Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkaani waa shir muhiim ah, waana shir loogu talagalay in wixii socday uu laba jibaaro, inuu soo jeediyo dadka attentionkooda. Abaarihiiyo jira oo dhibaatada taagan tahay ayaa dadkii siyaaso iyo doorasho iyo baa lagu mashquulay. Marka in xukuumaddu iyo dowladdu iyo shacabkuba ay sameeyaan maarata tilaabo weyn oo dadka soo jeedisa oo dadka maqashiisa abaaraha iyo culayska ay leeyihiin iyo dhibaatada taagan. Haddii waxa aan lala soconin ama aan laga warqabin, si saxa moota loo waajihi maayo. Marka shirkan waa shir maarata loogu talagalay kow horta wixii socday inuu maarata laba jibaaro, labo inuu attentionka soo jeediyo oo dadka uu ka soo jeediyo mashquulidda siyaasadda iyo doorashooyinka iyo waxa la midkaa, oo abaaraha mudnaantooda la siiyo.
Waa gartay. Miisaaniyadda shirka intee leegyahay? Yaa ka soo qaybgelaya? Maxay tahay maanta ajendaha la saaraya, maadaama abaarihii ay soo jireen bilo badan, gargaaro kala duwanna dalalka ay keenayeen? Bal maanta shirkan muxuu daaran yahay?
Shirkan saa kuu sheegay runtii, dee shirkaana waa shir xukuumadda ayaa qabaqaabisay. Waxayna ugu talagaleen in ay runtii ay maaragtay ku xoojiyaan dadaalka ay wadeen.
Halkee marka howlihii idin marayaan?
Dadaal baa jira, dadaal fiican baa socday, xukuumaddu dadaal bay waday. Annagu ka culum ahaan iyo ganacsato ahaanna dadaal kalaan wadnay. Runtii lacago xoogaa fiican baa aruurinay, laakiin dadkii haddee dadkii way sii jeedaan oo dadkii sidii loo baahnaa uma soo jeedaan. Marka xukuumadda ka codsannay inay focuska saarto abaaraha, ummadda iyo warbaahinta iyo shacabkana soo jeedisan ka codsanay runtii.
Waa gartay. Marka ma jiraan wejiyo aad horey dad abaaraha aad yacni wax ku gaarsiiseen? Haddeertaana maxay tahay tillaabada aad qaadaysaan? Shir keliya muhiim maaha, in dadka wax la gaarsiiyo u baahan.
Waa runta. Annagoo runtii lacag xoogaa aruurinay, taqriiban waxaan filayaa maanta ama shalay ayaa la gaarsiiyey 25 magaalo oo maarata koonfurta u badan, ilaa Gaalkacyo ilaa koonfurta ugu dambeysa baan u dirnay, oo iskugu jirta meel 20,000 ah, meel 15,000 ah, oo iskugu jirta biyo dhaamis ama cunto iyo wixii la mid ah. Kana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya haddii shirkaanu qabsoomo in maaragtay waxa socdaa ay xoogeystaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala, oo loo soo jeesto, xukuumadduna laba jibaarto, anaguna laba jibaaro dadaalkeena.
Baaqa bulshada u diraysa muxuu yahay si walaalaha abaaraha ay hayaan ay uga qayb qaataan?
Runtii baaqa waxaa weeye abaaruhu way jiraan, dadku waa dhibaataysan yihiin, xoolihii mar hore dhinteenba, haddana dadkiiba qarka u saaran inay dhintaan. Marka ilaa lagu mashquulin kuraas iyo siyaasa iyo doorashe, dadka wax loo taro oo la is abaabulo oo akoonnada maaragtay akoonadan maxaa ka muuqda meeshaan oo guddigu leeyahay in runtii maarata lagu soo shubo, gaar ahaan dadka jaaliyadaha ah soo gurmadaan dadaalka laydinku yaqaanay iyo wanaaggiina la imaada insha Allahu tacala. Baaraka Allah.